Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Leeds, ayaa waxay deeq lacageed maanta soo gaarsiisay dadka iyagoo naafada ah iyo weliba kuwo isugu jira danyar oo ku nool magaalada Buuhoodle oo abaarta iyo biyo la'aanta ka dhacday dalku ay saameyn xooggan ay ku yeelatay. Lacagtan ayaa waxaa loo soo wakiishay qaar ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn oo lacagta lagu qaybiyey dadkaasi isugu jira naafada iyo weliba danyarta ee degan Buuhoodle. Ugu horreyn waxaa ka hadlay imaamka guud ee masjid jaamaca Buuhoodle, Sheekh Maxamuud Cali Yuusuf iyo Sheekh Cabdixamiid oo lacagtan iyagu u qeyb dadkaasi iyo weliba qaar ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn. Sidoo kalena lacagtan waxaa ka mahad celiyey dadkii lacagtan la soo gaarsiiyey u mahad celiyey jaaliyadda Soomaalida ku nool waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Leeds.
رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Haddii deeqdan lacagta aan ka warbixiyo, lacagtan cadadkeedu waa $3,300. Waxay naga soo gaadhay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka UK, gaar ahaan magaalada Leeds. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa lacagtan soo baxsaday una soo bixiyey walaalahooda Buuhoodle guddida abaaraha. Qaabkaasi lacagta nagu soo gaadhay in dadka wixii jilicsan insha Allahu tacaala lagu kaalmeeyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay goobtan aynu ku caawinayno dadka muslimiinta ah ee tabaalaysan, gaar ahaan dadka curyaanka ah, ama laangarayaal ha ahaadeen ama maxaan ku idhaahdaa dad indhala ha ahaadeen. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saa alla u qadaray, iyo dad waaweyn oo aan socon karahayn, kuwo guryaha jiifa iyo wixii soo qaadmi karayey oo aanu soo qaadnay baa lacagtan la siiyey. Cidda soo dirtayna waa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK. Tani waxay ahayd $3,300 ayay ahayd lacagtani. Lacagtaa waxaanu siinay oo dadka ugu talagalnay 65 qof ayaanu u qaybinay. Waxay markaa u heleen min $50 ayay lacagtaas u heleen.
Waa sida ay culimmadu inoo sheegeen, lacagtan guddida abaaraha ee waddanka UK ee magaalada Leeds ayaa ku soo deeqay. Waxaan leenahay marka u horeysa Alle subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, maalkiina ha idin barakeeyo, muruqiina ha idin barakeeyo. Sida aad walaaladiin ugu soo deeqaysaan ee aad u soo caawinaysaan, Alle subxaanahu wa tacaala ha idin caawiyo. Haddana waxaan leenahay waad arki doontaan sawirkoodii dadku siday yihiin. Waa dad jilicsan oo isugu jira agoomo, dad waaweyn.
Kulli waxsan waxsan oon laga yaqaafin baanu Ilaah ka bari.
Aamiin.
Waxsan oon laga yaqaafin in Ilaahay jannadiina geeyo, in dembiga yaga Alla dhaafo.
Kuwa inoo soo diray.
Lacagtii waa helay.
Waa $50.
$50.
Helay ay soo direen dadka muslimiinta ee qurba joogta ah, ay noo soo direen dadka tabaalaysan ee liita, qaarna ay soconayaan ay meesha soo gaadheen, qaarna ay jiifaan. Dadka soo diray waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, aakhirada iyo adduunka Allah idin barakeeyo.
Ugu dambeyntii qoysaskan isugu jiray agoonta, curyaamiinta iyo danyarta ee ku nool Buuhoodle ee maanta culimmadu ay lacagtan u qaybiyeen ayaa si weyn uga mahad celiyeen, iyagoo halkaas si weyn looga mahad celiyey jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Leeds oo iyagu deeqdan lacageed xilligan soo gaarsiiyey. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjaar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.